Maantay waxaan wafdiga hogaaminayay madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo ka koobnaa wasiiro Galmuduga iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano federaal iyo senataro federaalah iyo mas-uuliyiin kale oo reer Galmuduga. Wuxuu madaxweynuhu saakay ka soo duulay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Safarka, ujeeddada safarkani wuxuu ahaa madaxweynaha oo casuumaad ka helay dhiggiisa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Deni, iyo sidoo kale shirka macadka Heritage uu sanadlaha ah ee sanad walba uu qabto, oo saddexdii sano hore ka dhacay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, laakiin sanadkan dalka gudihiisa Soomaaliya loo soo raray. Aad iyo aad baanan runtii uga mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta madaxweynuhu hogaaminayo iyo shacabkaba sida wanaagsan ay wafdiga madaxweynaha u soo dhoweeyeen, sida ay noo marti sooreen, sida ay noo dejiyeen intaba runtii.